Xafladda qalinjebinta dufcadii koowaad ee Machadka Sare UNISO ee barashada culuumta shareecada iyo daraasaadka luqadda Carabiga ayaa si habsami leh uga qabsoontay hoolka Jaamacadda UNISO ee dhaca degmada Howlwadaag. Xafladda oo ujeedkeedu ahaa qalinjebinta dufcadii koowaad waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeya maamulka machadka, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda kalaamka Allah ku daafuray Maxamuud Maxamed Xasan.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Daafurka Qur-aanka kadib waxaa marti sharafta hoolka ku soo dhoweeyey maamulaha machadka UNISO, Ustaad Cabdikaamil Yuusuf Cabdulle.
Maanta halkan waxaan u taagannahay, sida aad arkaysiin, arday qalin jabinayso oo dhammaysay daraasadii waxbarashada qaybteedii sareeta ee machadka UNESO lilculuumi sharciyati wadaraasaati alcarabiya, oo aan maanta aan rabnaa inaan kala qayb galno farxaddooda iyo hawshoodii ay muddo ku soo jireen oo usoo gebagabowday. Wayna noo furan tahay xafladayna.
مرحبا بكم في مستهل هذه الحفلة المبهجة، فنحن سعداء بكم وأنتم قادة الجحافل وأشراف المحافل. مرحبا بكم، وإن تك مرحبا إكثارها فليس إكثارها فيكم بإسراف.
Maanta waa maalin inooga duwan maalmaha kale. Waa maalin gaar ah, maalin ka tarjumaysa dadaal dheer, dulqaad aan la koobi karin iyo juhdi aan loo meeldayin oo ardaydeennu ay muujiyeen. Waxaan si diiran ugu hambalyaynaynaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa. Haddii aad maanta halkan taagan tihiin, waxaad soo marteen wakhtiyo badan oo ahaa aad soo marteen dadaal dheer, feejignaan, hilmaan hurdo. Walaalayaal, qalinjabintu ma aha dhammaad, laakiin waa bilow, bilow cusub.
Anoo ku hadlaya magaca khariiji Macad Yunis Alcaali lilculuum asharciya wadaraasaat alcarabiya, inaan u soo jeediyo mahad ballaaran, yacni dhammaan intii ka qayb qaadatay in maanta la soo gaaro, maskax ku bixisay, dhaqaalo ku bixisay, talo ku bixisay, yacni dhammaantiin waxaan leenahay waa shukran lakum.
Maanta waxaan la taagannahay dareen farxad, sharaf iyo kalsooni leh. Waxaan xasuustaa maalintii aan bilaabnay safarkan annagoo hami iyo riyooyin leh. Maantana waxaanu istaagnay inaan ku soo biirino bulshadeena aqoon iyo iftiin cusub.
Cilmiga faa'iidada uu leeyahay iyo barashadiisa iyo qofkii barto maqaamka uu gaarayo waa laga dheregsan yahay. Allah subxaana wa tacaala isagoo tilmaamay cilmiga fadliga uu leeyahay wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka oo cilmi yani Allah rumeeyey waxaa la siinaa derajooyin, derajo, balse laakiin kuwii cilmiga bartay waxaa la siinaa darajaat.
Martida ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee ay ku qalin jebinayaan dafcada koowaad ee ka qalin jebinaysa machadka UNESCO ataabic lijaamicati Somaal, waxaan leeyahay iyo sidoo kaleeto dadka martida ah ugu horeeyaan maaragta ducaadda oo diinta Islaamka faafinteeda u taagan mar walbo, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan haweenka inta ka soo qayb gashay, iyo Doctor Axmed Jaylaani Sheekh Cumar ah maaragtay maamulaha amba dhiinka kuliyadda shareecada Jaamacadda Soomaaliya oo ah mu'asiska machadka oo maaragtay maanta ardayda ka qalin jebinayaan. Waxaa idinku salaamaa dhammaantiin.
Mansab kasta iyo maqaam kasta ood ku fadhidiin meesha, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa mahad oo idil u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo nasugu kaanya keena goobtan quruxda badan oo ah goob ay ku qalinjebinayaan arday baratay shareecada iyo luqada carabiga ah, ka baratayna machadul maaratahay sharci ah oo lagu baranayo shareecada islaamka iyo luqadda carabiga.
Waxaan ku faraxsanahay runtii galabta inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku takharujayaan ardada UNISO, macadka ee sare ee barashada ee shareecada islaamka iyo luqada carabiga. Ee farxad iyo runtii reyreyn ayay noo tahay xafladaha lagu baranayo ama lagu maamuusayo shareecada islaamka iyo culummada ka takharujtay macaahidda. Waa runtii xafladaha ugu qiimaha badan oo aan jecelnahay inaan ka soo qayb galno. Macaahidda shareecada islaamka ee waddanka Soomaaliya ka hana qaaday waanu mahad celinaynaa. Waxay noogu fadhiyaan macno ballaaran, waxay noo soo saaraan ducaad, macallimiin, tarbawiyiin iyo ummad toosan ee barbaarinaya mustaqbalka ummadda.
Waxaan u mahad celinayaa Doctor Axmed Jeylaani oo nagu casuumay. Taqriiban waxaan is dhihi karaa markii saddexaad oon jaamacaddan imaaday oon kelimad ka jeediyey ardayda qaybaheeda kala duwan. Haddana ay arday cusub ka qalin jibinayaan qismu diraasaat alislaamiya oo ardaydii marxaladdii taanawiga soo dhammaysay ee u tilaabsanaysa marxaladdii jaamacadda, oo isleeyahay insha Allah tacaala waa ducaadii berri mustaqbalka oo ummadda anfici lahayd, cilmi sharcigana ummadda ku anfici lahayd insha Allahu tacaala. Dadkii soo saaray iyo waalidkii waqtiga ku bixiyey iyo macallimiintii iyo ayaga laftirkoodaba waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxbarasho waa diinaan leeyahay. Aniga waxaan nahay macadkan markii ay aasaasayeen macallimiinta iyo Ustaad Jeylaani, odayaasha ugu soo hormaray oo hal mar lix carruura keena oo dhaha ballan qaaday oo dhahay oo dhiirigeliya baan ka mid ahay. Odayaasha dhiirigeliyey, odayaasha ugu horreeya baan ka mid ahay. Marka waxaan rabaa, macallimiintuna waa mahadsan yihiin, ustaadkuna waa mahadsan yahay, dhallinyarada waxbaratana aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Doctor Jaylani runtii aad iyo aad buu idinkugu dadaalay, abaalkiisa Allaha gudo. Adinkana insha Allahu tacaala inaad ka mahad celi doontaan ayaan rajaynayaa oo abaalka aad gudi doontaan insha Allahu. Waatuu shaacirkii yidhi: "Saashkuru camran maa taraa khatma niyatii ayaadiya lam tumnan wain hiya jallatii." Marka abaalkaas inaad gudi doontaan aan rajaynayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Bilowga safar dheer oo waxbarasho ayaa ugu dambeyntii ku soo dhammaaday guulo iyo farxad, waxaana xafladda si diiran u soo xiray Doctor Axmed Jeylaani Sheekh Maxamed, mu'asiska Machadka Sare ee UNISO barashada culuumta shareecada iyo daraasaadka luqadda Carabiga, isagoo bulshada u sheegay in machadka aasaaskiisa ay lahaayeen arday ka mid ah kulliyadda shareecada iyo daraasaadka luqadda Carabiga.
Macadkan fikradda aasaaskiisa waxaa iska lahaa ardada kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamka ee Jaamacadda Soomaaliya. Ayaga ayaa fikradda keenay iyo macallimiinta wax ka dhigo kuliyadda. Ayagaa markaasiti sabab u noqday in dufcadan koowaad maanta sidan loo macsalaameeyo. Jaamacaddana laba ujeedda ayay ka lahayd. Midda koowaad waa sare u qaadidda cilmiga shareecada iyo luqadda carabiga bulshada inay markaa u heeladaan. Midda labaadna in shaqo abuur loogu sameeyo ardada jaamacaadka ka baxaayo, islamarkaasna hamigoodu uu yahay in ay aqoontii la baray alcamaliya altacliimiya inay sii wadaan, in ayaga lagu dhiirigeliyo. Yoolka macadka muxuu yahay? Waa barnaamijyo waxbarasho in bulshada dhexdeeda lagu baahiyo oo markaa ku saabsan cilmiga shareecada iyo luqadda carabiga, in la soo saaro ducaad oo awood u leh inay cilmigan faafiyaan una adeegaan diinkan. Sidoo kale in sare loo qaado fikirka muhiimka ah ee ah albaxth alcilmi iyo qof waliba inuu yeesho xirfad inuu yeesho, in aan iskaashi la yeelano macaahidda waxbarashadoo idil iyo dugsiyada sare, in la helo arday jaamacad markuu soo gelayo awood u leh labada dhanba ka fiican, labada dhanba awood u leh, dhankan maadiga iyo dhanka diiniga ah. Macadka marka wuxuu bixinayaa shahaado dugsi sare wuu bixinayaa, sidoo kale wuxuu bixinayaa diblooma sare oo takhasusaadka shareecada iyo carabiyada ah.
Isla markaana waxaa la bixinayaa koorsooyin iyo tababaro oo qof waliba rabo xirfadda macalinimada inuu guul ka gaaro insha Allah u kaalmeyn doono.
Fu'aad Dacar Saciid, Bidhaan Production ee magaalada Muqdisho.